Agaasimaha ku-meel gaarka ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Firey, oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiisyada taliyayaasha qeybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiiska taliyayaasha ciidamada oo labaduba lagu sameeyey dayactir iyo qalabeyn heerkoodu sarreeyo. Kulanka dib u furidda xafiisyadan ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha ku-meel gaarka NISA, taliyaha qeybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, waxaana saraakiishu agaasimaha warbixin ay ka siiyeen marxaladahii kala duwanaa ay soo mareen xafiisyadan. Agaasimaha ku-meel gaarka ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey isbeddelka dhaqsida leh ee ka muuqata xafiisyada NISA ee Dhuusamareeb, ayaa si gaara hawshan ugu ammaanay saraakiisha hormuudka ka ahayd iyo guud ahaanba taliska qaybta Galmudug oo la yimid tilmaamo uu sheegay inay yihiin kuwo lagu faani karo oo muujinaya dowladnimo. Ku dhowaad muddo sanado badan oo qaybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug uu hogaaminayay Mahdi Cumar Muumin ayaa laga shaqaysiiyey dib u ballaarin, dardargelin lagu sameeyey ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiisyadooda oo la gaarsiiyey dhammaan degmooyinka xorta ah ee yeelato taliyayaal iyo ciidamo heegan u ah ka jawaabidda baahida amniga ay kala shaqeeyaan laamaha amniga ciidamada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.